Soo dhoweynta ciidamada difaaca ee Puntland ee gobolka Karkaar waxaa ka soo qayb galay saraakiil, haween iyo dhammaan qaybaha bulshada ee gobolada Nugaal iyo Sool, iyadoo ciidankani ay qayb ka noqon doonaan ciidamada xoreynta ee gobolka Sool.
Shacabka reer Garowe waxaa halka maanta lagu soo dhoweynayaa iyo ciidamada qalabka sida dhammaantood ay isugu yimaadeen ciidamada kaydka u ah, kumaandoosta kaydka u ah ee ciidanka Puntland ee ka soo baxaya gobolka Karkaar.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaa halkan la isugu yimid soo dhowaynta ciidankayaga kumaandooska ah ee kaydka u ah gobolka Karkaar, waa qaybtii labaad.
Waxaan aad ugu faraxsannahay ciidamadayada kaydka ah, ciidamadayada birta calashaday, ciidamadayada abeesooyinka kala gooya, ciidamadayada cadowga iska celiya oo kaydka ah ayaannu maantay, haddii Ilaahay idanka dhamma, waxaanu ku soo dhowaynaynaa 22aad.
Cabdulaahi Maxamed Bare, guddoomiyaha gobolka Karkaar, iyo qaar ka mida saraakiishii hogaaminaysay ciidankan ayaa sheegay inay halkan u yimaadeen ka qayb qaadashada difaaca deegaanada Puntland.
Waxaannu galabta idinku wareejinaynaa ciidanka idin hortaagan iyo teknikadiisii oo wada dhan, insha Allah haddii Rabbi idin ka dhigo. Waxaannu doonaynaa sidaa ay tahay inaannu uga qayb qaadanno guut ahaan ama gobol ahaan difaaca gobollada Puntland, sidii dhammaan ummadda reer Puntland, maamulka reer Puntland oo uu hoggaaminaya madaxweynaha dowladda Puntland mudane Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ay go'aanka ugu gaareen inaan gobollada Sool iyo Sanaag ayanu gorgortan dambe gelin haddii Ilaahay idanka ka dhigo.
Cidda soo duushay waa la yaqaan, cidda gardarrada waday waa la yaqaan. Dadka Soomaaliyeed oo reer Somalilandna dad hadda colaadda u siban maahae, wax badan oo sharaf le baa ku jira. Muusena waa is arkaynaa iyo nimankan jeegaanta la yidhaahdo. Jeegaanta waa is arkaynaa, asalkoodaannu gaaraynaa, salkooda.
Halkan waxaa ku diyaara ciidamo cutubyo ka tirsan ciidamada Puntland, gaar ahaan guutada 48aad ee gobolka Karkaar. Ciidankaani markii keliya u soo jahaysto ma aha dagaal ka dhana cadowga, dhul badan buu gacanta ka soo maraya cadowga.
Jenaraal Muxiidiin Axmed Muuse, taliyaha ciidanka la dagaalanka argagixisada iyo mukhaadaraadka ee Puntland, oo ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa dagaalka dib loogu xoreynayo gobolka Sool, ayaa u mahad celiyey maamulka gobolka Karkaar, waxaana uu fariin cad u diray hogaamiyeyaasha maamulka Hargeysa oo uu sheegay inaan halkan la is-horfadhin doonin.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaah baa weyn oo waaxida. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in halkan galabta ay noogu yimaadaan guutada 48aad ee gobolka Karkaar qaybteeda koowaad, oo aan garanayo raggan mid midaan u garanayo, oo aannu in badan hawlgal wada gallay, in badan aannu hawlgal wada gallay, oo aan ku aamin qabo saakay meeshii loo diro inay jawaab waafiya oo lagu qanco ka keenayaan. Waxaan ku qanacsanahay inay riyadii Muuse oo qofku soo jeeda wuxuu ku riyoodaa hurdo, isagoo taagan buu riyooday, oo wuxuu ku riyooday gobolka Sool iyo Sanaag anaale iyo Cayn anaaleh isagoo taagan. Ma qarowbaa, ma dubaabbaa dadka qaadka cuna ku dhacaa, ma haddii la waa ku roon yahay lahaanshaa? Dad waxaa jira ay ku dhacdo jirro lahaansha la yidhaahdo.
Ciidankan ayaa qayb ka ah ciidamada Puntland ee aan sida kala go'a lahayn ugu soo qulqulaya jiidda hore ee dagaalka ee Tukaraq ee ay ku sugan yihiin ciidamada cadowga Soomaalidiidka. Maxamed Siciid Qoslaaye, Puntland TV, Garowe.